Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dhammaan daafaha adduunka kala joogta, waxaan leenahay marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa Britain aynu dabaaldegayno waa maalintii aynu xuseynay sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland dib aynu ula soo noqonnay ee xorriyaddeenii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku dhawaaqnay. Waxaynu la soconnaa maalintaas 91kii ay ahayd inaynu haddana xorriyad helay 1960kii, dhowr iyo tobankii dowladeed ee ugu horreeyey ee mustacmaradihii Ingiriiska ka xoroobay. Waxaynu la soconnaa inaanay dowladdaasi inoo hirgelin. Waxaynu la soconnaa ilaa 91kii inaynu ku jirnay dowlad aynu ajinabi ka ahayn oo, maxaanku idhaahdayey, dadka reer Somaliland si aada iyo aada u xun iyo qafal xun iyo milgo xun kula dhaqmaysay. Taas macnaheedu waxa uu noqday inakoo ilaashan kari weynay dowladnimadii aynu 1960, 1960kii helnay. Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay xorriyaddeenii. Bal marka ugu horeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland, shicib weynaha reer Somaliland, gudaha iyo dibadda meel kastoo kala joogaan, waayeel, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan, arday, heer kasta oo aynuu kala qaybsannahay mujtamaca bulshadu meelaha ay ku kala qaybsamaan, dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay maanta hambalyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo kaliya laaba oo aan leenahay Ilaahay haynala jiro, dowladnimadeenu ha jirto ha waarto, Somaliland ha jirto oo ha waarto. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye iyo magacaygaba, waxaan leenahay maanta xorriyaddeenii way 35 jirsatay, oo taa macnaheedu wuxuu yahay inanka ama inanta maalintii dhalatay 18 May 1991kii waxaa laga yaabaa inay imika ku jiraan, qaarna imikaba fadhiyaan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, qaarna inay ku jiraan liiskii berigii dhowtay isu diyaarinayay doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaana laga yaabaa qaar ku dhow dhow da-daas ama qaar da-daasba ah inay maanta ku jiraan jaranjarooyinka kala duwan ee nidaamka dowladda Somaliland, hadday weer wasiir tahay, hadday dhiijiye tahay, hadday maareeyayaal tahay. Dowladdii tan ka horreysay xusbiga Kulmiya ku dhisnaana dad da-daasi way ku jireen. Waynu qaangaadhnay, waxaynu ku naaloonaynay ilaa iyo intaas inaynu dhisno nidaam dowladeed oo distoor leh oo qaab dhismeedka caalamka duwalka ugala dhaqmo, maxaan ku dhahday, ku jira. Waa laynagu majeertay, waa laynagu ammaanay nidaamka dimuqraadiyadeed iyo hanaanka dowladnimo sidaynuu dhisnay oo aada iyo aada uga horumarsan dalal fara badan oo iyaga la aqoonsan yahay oo muddo fara badanda ku jira golayaasha adduunka. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu ku mintidno, ilaalino, difaacno, adkayno qarannimada Somaliland. Ummad kasta oo meel joogta, ummad kasta oo jirta, waxa ay leedahay qarannimada in la ilaaliyay leedahay. Waxaa la ilaashadaa waa qarannimada, waxaa la ilaashadaa qabiil maaha, waxaa la xisaab la ilaashadaa kala qaybsanaan qaran maaha. Qaran kasta oo haruu maray adduunyada Ama inta imika maanta tidhaahda dowladaha horuu maray ee dowladaha inta kalena tidhaahda caalamka saddexaad ama tidhaahda dowladaha saboolka ah ee qaaradeennan Afrika ay ugu badan tahay, waxa ay ka adkaadeen nidaamkooda dowladnimo, waxa ay gaadheen heer qarannimo. Siyaasadda way ku qeybsan yihiin, siyaasadda waa lagu kala aragti. Maanta haddii aada aragto oo miidiyaha dhegeysato dagaalka ka socda iminka Bariga Dhexe, dowladaha wada, ta Maraykanka hadda wada ayaa lagu kala gedisan yahay, oo bar dowladda ku haystaan, oo bar dowladda ku dhaliilayaan, oo bar madaxweynaha ku dhaliilayaan. Kala qaybsanaantu ceeb maaha siyaasigii, oo waxyaalaha qarannimada xoojiya. Laakiin waxaynu leenahay maanta cadow fara badan baynu yeelanay. Somaliland maalintii gudhowtay dowladdii ugu horreysay markayna ictiraaftay, buuqa dhacay, cadowtinimada dhacday, isku dayga maxaanku dhahday burburinta Somaliland ee dhacday, falalka la qabtay ee maxaanku dhahday kharbudaada nabadgelyada ah, waynu maxaanku dhahday la soconnaa. Waxaan maanta kula dardaarmayaa shicibka reer Somaliland in la ilaaliyo kow qarannimada, laba in la ilaaliyo nabadgelyada, saddex in la ilaashado wadajirka iyo midnimada qarannimada Somaliland. Magaalo kastaa waa inay magaalo dadka ka dhaxaysa noqotaa. Somaliland waa inay noqotaa dad isu hiloobaya. Somaliland waa inay noqotaa dadaan maxaanku dhahdaye cadow isu ahayn. Waynu la soconnaa dalweynihii Soomaaliya laynagu odhan jiray barkii hore, markaynu inaku ka soo baxnay, dhibaatada maanta ka jirta waynu ogna. Wiigan iminka dhammaaday shirkii laysiri isugu keena ee bulshada caalamku dowladaha waaweyne ay ka mid ahaayeen waynu ka warhaynaa. Maamul goboleedeeda jira inay wada iman waayeen oo nin qurihii wakiilkaha waynu ka warhaynaa. Baydhabo hadda in ciidamadii isugu tageen oo dagaalka kasii cusboonaaday waynu ka warhaynaa. Inaanay maamuladu maxaanku dhahday iyo dowladda dhexe wax wadaaga oo nidaam dowladeeda lahayn waynu ka warhaynaa. Nabadgelyo darooyinka jirana waynu ka warhaynaa. Inagu haddaynu reer Soomaaliya nahay, koboca dhaqaale ee bulsho oo kaba xoog badan iminka sistamka iyo nidaamka dowladeed intaynu ku dhaxalay iyo intaynu ku soconnay, maxaanku dhahdayey, waa nabadgelyada. Waxaynu ka warhaynaa ragga maanta tijaarta waaweyn ee dalka inay qaarkood maxaanku dhahdaye kasoo bilaabeen wax lagu ganacsado oo lagu baacmushtareeyo heerka ugu hooseeya inay kasoo bilaabeen, maantana ay ku jiraan heelka milyaneerada, nimanka ugu hantida badan le dalka inay ka mid yihiin. Nabadaa dhasha, nabadaa naas la nuuga leh. Beryahan dambe waa la farafaraynayaa. Reer Somaliland waxaan leenahay nabadgelyadii ha la ilaaliyo, dowladnimada aan ilaashano, qarannimada Somalilandna aan ilaashano. Waxaan kaga kusoo ururinayaa dhalinyarada maalmaha la dabaaldegayo waxaa la jecelyahay in la dabaaldego. Wayna fiican tahay in la dabaaldego, way fiican tahay in la fantasiyeeyo, way fiican tahay in kulama la sameeyo. Dhalinyaradaana inta badan u badan, iyadoo inta aynuu baahan nahay oo xeerna inaga aanu inaga celinaynin, aynuna had iyo jeer arrintaana ku dadaalno. Dhalinyarada waxaan leenahay, kow waa marka ugu horeysa arrimahiina, socodkiina, wadamaristiina, kulamadiina horta waa inay nabadgelyada kow ilaaliyaan. Waa laba, waana inaa ku sugnaataan oo aynu ku wada sugnaano diinta Islaamka, waana inaynu ku simaano sugnaano dhaqankeenii maxaan ku dhahday wanaagsanaa ee suubanaa ee diintana shareecadana maxaan ku dhahday ku wanaagsanaa ayaynu samaynaynaa. Hambalyaan idin leeyahay. Somaliland guul iyo gobonnimo. Somaliland ha jirto, ha waarto. 18-ka May waxaynu leenahay waxaynu u dabaaldegaynaa 35 guuradii. Dabaaldega waynu adkeynaynaa, qarannimadana waynu adkeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.